Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhigo arrinta Nimca Hilaaci maalmaha baraha bulshada aad loo dhex wareejinayay. Arrintaasi oo dadka qaar badhinac ula yaacayeen oo qaar samuurada naasa ku qaraacaya arkay oo dhahay, mataqaanaa, Nimcaan waxa weeye dalkiisii buu soo xiisay, qaar leeyahay naloo keeni, yaa naloo keeni. Maxaa dhacay? Qulubta buu naga necbiyey Nimcaanoo hadda ka hor qaada, mataqaanaa, horey god madow godaha dhigato, talada guracani gohaad ka tagtay, hadduu galabtaba gob yahay, hadduu galabtaba maxay yahay xor yahay geyigii, haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan 10 geesi u mudan geerida, haddaan gobannimo oo guntiga loo xulo. Heesaha khayra jabaanta qaada uunbaa wuxuus yidhi halkana ka khayrootay, bal hees bandhig caadi xabar kusoo qabo. Saa gurigiisi la weeraray, aabbiyo askariyaa la xidhay, xabad baa hooyadii iyo ciyaal abtiyeer gidaarka loo raaciyey, xaafadoodu dhan baa la weeraray. Waa cararay goorta waddanka meesha ka cararay, layidhi waa lagu xidhay ama waa lagu dilayaana. Uu mucaarad noqdeen, waxay dhahdeen qulubta halkaa buu naga necbiyey. Heesihii Hawiyaha soo wada xasuustay, halkaa waxay laabtaan ka dareenay markuu laacay barhkeene. Waxay kaga daranba ninka kule mataqaanaa isku qaran baynu nahay, maxay baynu nahay, karaynu nahay, halkan cid inoo dhaanta mala. Wuxuu ku leeyahay Nimcaan hooyadii Boorma joogta ma booqan karo. Hay, adigu yaa tahay? Reer Burcaanay. Oo ma hooyadaabu Burco ku booqanayay mise hooyadii Boorma ku booqanayay? Was maxaa qaldan adeer gacli? Midda kale wuxuu ku leeyahay reerkayaga buu necbay. Reerkiina haddaad jecesha orda caleema saa waxaad muxuu ahaa wixii la odhan jiray cimaamad saar maa la dhihi jiray, TikTokta u safur oo laba libaax ku dhufo. Reerkiina orado oo waxa weeye u soo fur, mataqaan wixii la odhan jiray caleema saar mise cimaamad saar buu ahaa ee TikTokta u soo furtay reerkiina saa u jecesha. Amaan haddaad rabtana sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruur ordo masaajidada ka wacdi. Taa waxaa ka soo hadhay nin BK oo diinta raashinka haysta. Ninkii BK oo diinta raashinka haysta ayaa mataqaanaa barnaamij ka dhiganaya waxan soo wareejinaya. Taa waxaa kasii daran nin la odhan jiray Farxaan Xidig oo marba qof caashaqa markuu Xamar tegana wuxuu odhan jiray, mataqaanaa, sawirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxa ku rarikibta laabta saarsaarta. Maantana Maxamed adigoo Nimcaan la hadlaya arkay ha waa ku saaqiday. Cid maalin walba cid buu caashaqaa moogta. Muxuu yidhi? Maalin walba cid bay caashaqday, cagawadaadley cibaada heetiyey, maantana caalam miyaad raacday? Marba cid buu caashaqaa gaara moogta. Caashaqan faraha badanna waa lagu wareeraa adeerow, iska nasa adiga laftirkaagu. Horta war laydi Nimcaa Hargeysa ma u socdaa? Haa, maya, waa maya. Nimcaan wuxuu u socdaa, wuxuu isku sharaxayaa xarunka waxaa jira xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya aqalka hoose. Waxaan u wadaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Aniguna waxaad leeyahay nafyahay caalwaagu helay Nimcaan u cabaadisay, waxaan kugu idhi ha caban, ilmada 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 cesha baan ku idhi, hawgaab hawgaab soocay baan ku idhi.
BK kooxda dhexdeeda isku awood manu ahayn, dee isagu hogaamiyuba ahaa, anigu halkan ka ahaa guradambayskii kooxda. Dee nin weyn oo wax qaybiya buu ahaa isagu, oo hadday erey noqoto hebel sii yeelo, hadday muusig loo tumayo caawo kana la siinayaalo, ragga talada gooya buu ahaa oo awood halkaasinu kala joognay. Fan ahaana dee aad biigu yahay. Waxa weeyaan waqtigan fanka soo gelayay, dee nin wuxuu ahaa muddo soo jiray. Ragga in figta sare la isaaro ku taliyeyna uu ka mid ahaa. Marka laga yimaado dee waxaa iska malaawaalkan iyo huhaadan lasku hayo ee social media taala, ragga wuxuu ka mid ahaa ku taliyey inaan cadaadis la isaarin. Laanna markuu arkay macnaha qaabkan aan u socda iyo dadaalkan aan wado iyo hawl hadii jeer ale magaalada waan ka maqnaa, waxbaa soo duuban jiray, ama fiidiyo soo duubo ama aan meelaha lebiska soo qaato. Oo nin iska hawl badan baan ahay oo hawshiisa ku mashquulsan. Deetana BK wuxuu yidhi, ninkan haddii aan garbaha qabano inuu naga fakadaa dhici karta, macnaha ayaan la colaadsan, ficta sare la geeyo.
Meesha la rabo.
Ha, iyadoo madasha la fadhiyo yidhi oo ninkaas inoo hadhaya, ninkaas kor ha loo qaado. Sababtuna waxa weeyaan buu yidhi, isagaas wada, inaguna aan taageerno. Marka isagaaba taladaa keenay.
Waa gartay.
Laakiinse halka ay wax ka xumaadeen baa ah koonfur iyo waqooyi. Markaanu Hargeysa Xamar markaanu kala fadhiisanay, isaguna de waa kii lahaa uun wardeena fasaxa reer koonfuro, aniguna waa anigii lahaa war waqooyi meel lama socotaan. Marka suugaanteedaasa ahayd. Dee dadku waxay u arkeen uun anugu labadeedu aanu dee rag islafjabiyo oo isnacabin oo nahay uma bulshadu u arkeen, oo xifaaltanka waxaa keentay inaan nada Hargeyso inuu isaguna Hargeysa dee idhaahdo dalku go'aya, aniguna Xamar ka soo idhaahdo dee tegi maysaan.
Warkii inuu cad yahaan filaya. Nimcaan Hilaac sida haddeertaan aa wiilkan ka maqasheen dhallinyarada ah ee reer Boroma ah ee weliba isaga naga xog ogaalsan yahay Nimcaan Hilaac, siduu sheegay ayaa horto Nimcaan Hilaac arrintiisa ay u jirtaa. Nimcaan Hilaac uma soo socdo Boroma, sidoo kalena aandhehe uma soo socdo Hargeysa, uma soo socdo Burco, umana soo socdo Berbero, ee wuxuu u soo socdaa Nimcaan Hilaac inuu ka soo dego gobolkii isaga uu ka dhashay iyo weliba sidoo kale.
Magaalooyinkiisii inuu tago uu doonayaa. Haddaba magaalooyinkiisa waa xaggee? Magaalooyinkiisa waa meesha cid walba ay taqaano, oo ah waxaa weeye ninka dhalinyarada ah meesha uu ka dhashay ee aan dhehe maxay aheeday oo Awdal State ah. Ninkaa wuxuu doonayaa dhalinyarada Nimcaan Hilaaca inuu Awdal State uu taguu doonayaa. Awdal Statena cidna cid kale kama ay xigto, sida saxdee runta. Awdal State cidna cid kale kama ay xigto. Ninkaa isaga waa meeshiisii, waa meeshii uu u dhashay, waa meeshii uu ku dhashay, waa meeshii dadka waalidkiisa iyo walaaladiis iyo dhammaan dadyowgii isaga waxaa weeye ee muxuu ahaayey kureerka ahaayeen ay deganaayeen wey. Kolley aniga waxaan leeyahay waxay tahay Nimcaan Hilaac hadduu Awdal tegayo, hadduu Boorama tegayo iyo hadduu meel kale tegayo, cidna kala tashan maayo. Ninkaa isaga waxaa weeye maanta shakhsiyaddiisa waxaa weeye meeshuu tegayo iyo weliba meesha uu rabo maanta inuu tagay in yani waxaa weye u malayn maayo yani waxaa weye intuu meel soo istaago yani Maxamed Biki u hadlayo, Maxamed Biki intuu meel soo istaago inuu u hadlayo lama aha. Marka waxay noqotaa, waxaan leeyahay waxay tahay Nimcaan Hilaac wuxuu usoo socdaa inuu noqdo xubin ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saasuu doonayaa. Halka ayadana wuxuu u tegayo wax kale maaha, wuxuu doonayaa inuu asagoo yani waxaa weye xubin baarlamaan u tartamayo inuu halkaa tago inuu doonayo. Kolley waan arkaynaa Nimcaan Hilaac asaga laftirkiisa uu ka sheekeynayo oo uu leeyahay hade waxaa weeye maxay aheeday in aniga maanta yani aan tagaa, waan jeclahay Hargeysa, waan jeclahay inaan taga Borama, waayo waxaa ku kala nool hooyaday, aabbahay iyo sidoo kale walaaladay inuu leeyahay. Marka Nimcaan Hilaac waa ninka aan aragno, waa ninka aan u jeedno, waa ninka aan arkeyno ee waxaa weeye fanaanka ah ee doonayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu isku soo jeedo. Ee ma aha ninka maanta ay u maleeyaan qabiilkan yar ee waxaa weeye maanta reer Somaliland ah ninkay u maleeyaan maaha. Ninka isaga ehlu qabiil maaha, sidii BK oo kale ehlu ceesh maaha, sidii yani waxaa weeye maanta kuwo badan oo reer Somaliland ah qaababka ee waxaa weeye iyaga qudhooda ay maanta yani waxaa weeye dadka u kala qoqobaan. Nin dadka u kala qobqobo, dadka kala qaadqaada ma aha. Waa nin dadka soo jiido, Soomaalnimo dadka iskugu soo jiido, iskugu keeno, doonayana haddeertaan inuu nin xubin baarlamaan oo federaal intuu noqdo doonaya dadka inuu waxaa weye iskugu waco, yidhaahda kaalaya, waxaan doonaynaa in yani waxaa weye Soomaalinimada inay mid tahay inaan idin sheegno. Calaa kulli xaal, Nimcaan Hilaac ninkaa fanaanka ah waa tegayaa Hargeysa, waana tegayaa Borama, waana tegayaa meelo badan, laakiin waa goorma? Waa markii asaga kasoo go'do. Ee ma aha marka Maxamed Bike intuu meel soo istaago uu yidhaahda ma aha ee waxaa weeye waxaa yani imaanayo Nimcaan Hilaac oo asaga qudhiisaan soo wada dhaweynaynaa. Waxaa weeye BK waa ninka hadeerta uu ninkaa dhalinyarada ka sheekeeyey uu yidhi BK helo ceeshaan arkay oo weliba le Nimcaan Hilaac waa soo socdaa. Kolley BK siduu ninkaa dhalinyarada ku sifeeyey uma aniga qudheeda ku sifeyn lahaa, nin meel kaloo loo sii qadqaado anuu aqaana maaha. Muuqaalka inaanaa ku saameynaya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya intaan midka xiga aan ku kulmi doono. Waxaa ku leeyahay sidee waxaa weye kuula muuqdaa Nimcaan Hilaac in arrintiisa ee waxaa weye haddeertaan meeshaa marayso? Mideeda kale, Nimcaan Hilaac in waxaa weye uu kamid noqonayo xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidee adiga laftirkaaga ay kula muuqataa? Maxayna tahay aragtidaada? Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiya.